Halloo xabiib, aniga ada intaasoo sana isa socnaaye, goorma isguursanaynaa?
Goorma isguursanaynaa? Mar walba goorma isguursanaya liimaana, qarashka ka dalbada ma diyaarsan.
Qaali, waa ogtaa qarashkaa sheegaysa inaysan tabarteeda ahayn. Aniga adaynu waa isjecel lahay, ma isguursano.
Haddaadan ahayn maxaa i kaagal? Dhagax dhulka laga soo helma i moodaa? Dheeman baanahay saaxiib. Haddaadan awoodin moobilka ha iga soo wicin bester.
Taleefka igu dimis. Horta gabdhaha Soomaaliyeed maxay hamaan u yihiin? Hay saaxiibka Axmed, inta u carruursaa oo boorsadaan weyn wadataa.
Warni aan safaraa Marocco u socdaa. Gabdhaheen Soomaali nafteena kale khaatiya ka taagnaani anaga.
Hee, Marocco maxaa laga sheegay?
Naag khatar oo balaa laga sheegay. Weliba kuwa Soomaali bay qiimo jaban yihiin. $2,000 le waay. Aroos macalaa gurigiis waa ku salaamaa ku dhahay saaxiibkey.
Warkaale waa israacayna, inta iiga tagay.
Boorsadaa soo qaadayna wad.
Sug, alaabtan ha i dambayso. Horta saaxiibkiisa qarash kugu badi waa waaye waa waca.
Ay soo hadal.
Xabiibi, naagta maxay tahayne?
Yaa bintul Moroccan nolow.
Xabiibi.
هذه إيش Somali girl اوف.
Uf, أنا مو صومال، أنا بنت مروكان. Maxay dhahda naagtan gaasha ah?
Yaa waay qoftan waayeesha ah? Ma hooyadaa baa ay dhahay?
Ana ma duqwaayeen eh.
Gabdhihiina Soomaalida iyo kuwa Marookaanka marka la barbar dhigo, inaa idinka dhashaan baan il malaynayaa si u qurux badan yihiin leh gabdhaha Marookaanka.
Yaa binti Soomaali, xaliib caloolku.
Nacam, Soomaali kuus.
Fanaca lagu baastadii nooga.